Ninkan social mediaha kusoo gala Nas Daily waxa uu kasoo jeedaa Falastiin, laakiin waxa uu sheegtaa inuu u dhashay oo uu jecel yahay, baasaboorkooduna u wataa Israel oo ah dadka gumaada shacabka walaalihiisa ah ee reer Falastiin. Waxuuna hadda ninkaani ka mid noqday dadka loogu necab yahay social mediaha, waxaana looga soo horjeestay si weyn kadib markii dadku ay uga xanaaqeen dhaqankiisa iyo ficilada uu samaynayo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ninkan sheekadiisa iyo waxa keenay in dadku ay sida aadkaa u nacaan. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Ninkan magaciisa caadiga ah waxaa la yidhaahdaa Nusayr Yaasiin, wuxuuna social media kusoo galaa Nas Daily oo uu ku isticmaalo YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebook-ga oo ah meelaha uu ku lahaa taageeraha dad fara badanna ay uga xirnaayeen. Waxa uu ku dhashay gudaha dhulka Israa'iiliyiintu ay berigii hore ka qabsadeen dadka reer Falastiin. Hooyadiis iyo aabihiisna waxay wada ahaayeen Carab Muslimiin Falastiini ah. Markii uu soo koray Nusayr Yaasiin oo maanta loo yaqaano Nas Daily, waxbarashadiisii markii uu soo koray waxa uu minxo ama scholarship ka helay jaamacadda Harvard ee waddanka Maraykanka. Halkaas ayuuna wax ku bartay, waxuuna ahay arday maskax fiican oo hibo waxbarasho leh. Sanadkii 2011-kii ayaa waxa uu kusoo biiray social mediaha. Muuqaalkiisii ugu horreeyena waxa uu ahaa hamburger oo inta balloon ama shay dabayshu ay qaadi karto inta ku xiray oo cirka u diray. Wuxuuna ciwaan uga dhigay muuqaalkaas "Hamburgerkii aan spaceka u diray", waxaana daawaday dad aad iyo aad u fara badan ama waa uu qarxay muuqaalkii. Intaas kadibna waxa uu bilaabay safar ahaa 1000 muuqaal oo min hal daqiiqo ah maalin kasta. Waxuuna ku wareegi jiray adduunka oo dhan, oo meel kasta oo uu tago waxa uu ka diyaarin jiray hal muuqaal oo soconaya hal daqiiqo muddo 1000 maalmood ah oo isku xigta. Taasina waxay u suurto gelisay in dad badan ay kusoo xirmaan ou noqdo qof adduunka oona laga daawado, maadaama uu ku hadlayay luuqadda Ingilishka. Sidoo kalena berihiisa bulshadu ay noqdaan kuwo follow fiican haysta, gaar ahaan Facebooka oo uu markii hore xoogga saari jiray. Isagoo sidaas ah, islamarkaana u muuqdo qof guulaystay oo la yimid hindiso cusub oo isaga u gooni ah, dadkuna ay aada u jecel yihiin, ayaa waxa uu bilaabay inuu galo ama uu ku dhaco qaladaad waaweyn, kuwaas oo keenay in la ogaado ninkani waxa uu yahay ama uu aaminsan yahay. Asagu waxa uu sheegtaa inuu yahay qof Muslim ah oo diinta Islaamka ku dhashay, waxaana la ogyahay inuu ka dhashay qoys Carab ah oo Falastiiniyiin ah, laakiin waxa uu dhalasho ka haystaa oo uu sheegtaa inuu kasoo jeedo waddanka Israel. Maadaama khilaafka u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiintuna uu waqti dheer soo jiray, ninkaani markii koowaad oo uu ka hadla qadiyadan ayaa waxa uu si bareerah oo isla saxnaashaha u yidhi: "Israel waa waddankayga koowaad, Falastiinna waa waddankayga labaad." Waxuuna halkaasi ka qirtay ama uu ka caddaystay inuusan rabin inuu ka mid ahaado dadkii sida dhabtaa uga dhashay ee uu kasoo jeeday, laakiin beddelkeeda uu sheegtay oo uu ka hormariyey Israa'iiliyiinta ay ishayeen oo dadkiisa muddada dheer soo xasuuqaysay, islamarkaana ka xogtay oo ka haysata dhulka aadka u ballaaran. Markaasna waxa uu bilowday nacaybka ay u qabaan dadka kasoo jeeda wadamada Muslimiinta ah iyo cid kasta oo dareemaysa in ninkani waxa uu samaynaya ay yihiin dabadhilifnimo iyo dunyuusnimo. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa oo muuqaalkiisa aada uga falceliyey dadka reer Vietnam, oo iyagu waqtiyada hore caanka ku ahaa halganka iyo iska celinta dadka gumaystaha ah, oo ay ka mid ahaayeen wadamada maanta adduunka ugu awooda badan uguna waaweyn, sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, oo dhammaantood lasoo dagaalamay dadka reer Vietnam. Qodobka labaad oo waqti xaadirkan keenaya in ninkan sida aadka ah loo naco, dadkuna ay dhibsadaan, waxaa ka mid ah in ninkan uu ku jaasjaasay diimo badan oo adduunka ka jira, dad badanna ay kala aaminsan yihiin. Waxuu ninkaani bilaabay barnaamij ahaa "Waxaan diin kasta ku baranayaa muddo hal bil ah", oo waxa uu yidhi: "Bil waxaan ku baranayaa diinta Yuhuudda ee Judaismka, bisha ku xigta waxaan ku baranayaa Islaamka, ta kusii xigta Christianityga, ta kusii xigta Hinduismka, kadibna Buddhismka." Waxyaabaha aadka looga xanaaqay oo ninkaani keenay in sida weyn dadku ay u nacaanna waxaa ka mid ahayd markii uu lahaa "Waxaan baranayaa", isagoo Islaam sheeganaya, diinta Islaamka, oo inta timaha iska xiiray uu tegay xaramka, halkaasna oo muddo bil ah kitaabka Qur-aanka sitiday kaliya, isagoo ujeedkiisu yahay inuu helo muuqaal qarxa oo dad badan ay u daawadaan. Waxayna arrintaasi aada uga caraysiisay dadka Muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, oo waxa ay dhammaantood ula muuqatay arrin jees jees ah oo dhaqan xumo meeshii ugu dambeysay ah. Kadibna waxa uu ku xijiyey, isagoo weli sheeganaya qof Muslim ah, inuu yidhaahdo "Waxaan baranayaa diinta Yuhuudda ee Judaismka", oo Israel gudaheeda waxa uu si toos ugu tegay kaadiriinta Yuhuudda, waxauna soo qaatay kitaabkooda ay bedeleen Yuhuuddu, isagoo dhahaya "Waxaan diinta Yuhuudda ku baranayaa muddo hal bil ah", oo weliba uu ka muuqdo shucuur iyo dareen ah rayn rayn iyo farxad iyo inuu aada ugu faraxsan yahay in waxaana uu sameeyo. Kadibna diimaha kale sida Kirishtaanka ayuu kusii xijiyey. Muuqaal kasta oo uu kasoo sameeyana waxa uu ahaa mid dadka uu kala kulmayo negative iyo diidmo caadi ah, oo muuqaaladiisu waxay helayeen dislike ugu badneed abid ee ninkaani uu la kulmo. Hadda ka horna ninkaani waqti hore ayaa waxa uu sameeyey barnaamij dadku ay sidaas oo kale Aada ugu diideen oo ay ka caroodeen, kaasoo ahaa mid aada ugu ekaa barnaamijka noocaani ah oo uu leeyahay bil kastaba waxaan ku baranayaa diin gaar ah. Waxayna arrintaasi ahayd inuu hadda ka hor ninkaani horuboodo u ahaa diin lagu magacaabayay Ibraahimiya, taasoo ahayd diimaha adduunka ka jira oo dhan oo la mideeyey oo qofku uu isku wada aaminayo, kadibna uu leeyahay waxaan haystaa diinta Ibraahimiyada. Waxaana gadaal ka riixayay isaga iyo nin Maraykan madow ah oo comedian ah oo aad wada taqaanaan ee magaciisa u ahaa Steve Harvey. Waddanka Imaaraadka ayay sheekadaas kasoo bilaabeen, kadibna waxay isku dayeen inay ku faafiyaan wadamada Muslimiinta. Xitaa wadamadii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, oo waxa uu Nas Daily barihiisa bulshada si toosa uga yidhi: "Waxaan u baahanahay dad Soomaaliyeed oo arrintaani garab igu siiya ilana shaqeeya." Sidoo kale diinta cusub ee nimankaas ay gadaal ka riixayeen ee Ibraahimiyada waxaa lagu qalday shiiqii jaamacadda Azhar, oo kadibna bayaan ka soo saaray kana shallaayay in loo qariyay arrintaas oo qaab qaldan oo aan sida saxda ahayn loogu sheegay. Saddexdaas qodob oo aan kuusoo sheegayna waxay si toos ula xiriiraan arrimaha diintiisa iyo isagoo Muslim sheeganaya in ninkaani oo sidaas u dhaqmayo, qaladaadkaas aadka u waaweyna uu gelayo, oo waxa ay kala yihiin in isagoo qoys Muslim ah kasoo jeeda oo Islaam sheeganaya ou qaatay dhalashada Israel, welibana ayaga uu ka dhigtay waddankiisa koowaad, iyo sidoo kale barnaamijkiisa taxanaha ahaa ee uu ku lahaa bil kasta waxaan ku baranayaa diin gooni ah oo cusub, iyo kan kale oo ahaa diinta gacanku samayska ah ee Ibraahimiyada oo uu rabay in dad badan oo Islaam ah oo ku qaldo. Welibana waxaa diintaasi gadaal ka riixayay oo ka dambeysay Israel ayadoo isticmaalaysa waddanka Imaaraadka. Waxayna uga dan lahaayeen ama ujeedkooda u ahaa in dadka Muslimiinta ah iyo kuwa kale ee diimaha kale aaminsan ay ka helaan jacayl kadib markii ay yeeshaan diin ay wadaagaan oo Ibraahimiye la yidhaahdo. Laakiin waa ay u shaqayn diiday si 100% ah oo barnaamijkaasi caadi ay u fashilmay. Sidoo kale waxyaabaha soo dedejiyey in ninkan dadku ay aadka u nacaan oo gebi ahaantiisaba cadaawad loo qaado waxaa ka mid ah khayaanadii uu ku sameeyey haweeney da' ah oo u dhalatay waddanka Filibiin. Mar uu booqday waddanka Filibiin ayaa waxa uu muuqaal documentary kasoo diyaariyey haweeney da-deedu ay aada u weyn tahay oo dadkii hore ah, taasoo samaysa ama aqoon u leh sida loo sameeyo taatuugii hore ee la isticmaali jiray 100 sano ka hor. Muuqaalkaasna waxaa daawaday dad aada u fara badan, welibana dadku aad ay uga heleen oo waxay u arkayeen arrin fiican oo bogaadin mudan. Laakiin Nas Daily descriptionka muuqaalkaas ayaa waxa uu soo dhigay linki ah websitekiisa Nas Daily Academy oo uu ku leeyahay qofkii u baahan inuu si online ku barto sida loo sameeyo tattoo dhaqameedkan, waxaan haweeneydaas idinkaga soo diyaariyey koorse ah sida loo barto tattoo noocaani ah, waxaana la soo galay heshiis ama agreement aan soo kala saxiixanay intii aan la joogay. Koorsadani waxaa dhacday in dad badan oo caalamka ay iibsadaan, lacag badanna ay kasoo xarooto, weliba ay ku dhacayso bangigiisa, maadaama la isticmaalayo website uu isagu uu leeyahay oo dadku wax ku baro. Contractiga uu yidhi waxaan la soo galay haweeneydaas oo mataqaanaa wada shaqayn ayaana dhex mari doonta, waxay ahayd gebi ahaanba arrin been ah. Ma uusan la gelin wax heshiis ah, islamarkaana lacagtii waxba kama uusan siin oo isaga ayaa dhammaanteedaba cunay. Kadibna waxaa dhacday in haweeneydii faamilkeeda, gaar ahaan dhallinyaradii ee iyada u ahayd, ay baraha bulshada ka hadlaan, isaga ay commentiga ugu soo qoraan inuu yahay qayaanoole, meel kastana ay ku baahiyaan arrinta la xiriirta waxa uu haweeneydaas waayeelka ah ku sameeyey iyo qayaanadiisaba. Waxayna taasi sii kordhisay ninkaana nacaybka loo qabo, oo dad badan ayaa kala laabteen taageeradii u hayeen, waxayna u arkeen nin qayaanoole ah islamarkaana dunyuus ah. Qaladaadkaas iyo kuwo badan oo ninkaani uu geystay waxay maanta ka dhigeen mid hawada kasii baxaya oo aan loo danaynin sida marka hore loo daawan jiray, muuqaaladiisana ay viralka u haayeen, iyo sidoo kale dadku ay caadi u nacaan oo nacayb loo qaado. Qof kasta oo dadkiisa ankira una daba dhaqa dad shisheeye ah oo gubayste ah oo dadkiisa iyo deegaankiisa dhibaato ku ah, waxa u dambaynaysa sidaan oo kale. Ninkan lagu magacaabo Nusayr Yaasiinna waa markhaatiga koowaad oo maanta nool inuu hawada kasii baxayo iyo nacaybka dadku u qabaan. Waxa usii dheer in ninkan laga celiyo wadamo badan oo gaaraya ilaa iyo 20 wadan, waxaana taasi ugu wacan haysashada ama ku safridda baasaboorka Israel. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkaan uga hadlaynay ninkan lagu magacaabo Nusayr Yaasiin ee baraha bulshada kusoo gala Nas Daily, oo waqti xaadirkan la kulmaya nacaybka ugu badnaa dhanka baraha bulshada caalamka oo dhan, sidoo kalena u muuqda mid hawada kasii baxaya oo dadku ay muuqaaladiisa naceen. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.